Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si weyn uga hadlay weerarkii ka dhacay caasimadda Ankara, isagoo ku tilmaamay fal argagixiso, wuxuuna carabka ku dhiftay in aysan marna ka guulaysan doonin hadafkooda, sida uu hadalka u dhigay. Saacado kadib markii qarax uu ka dhacay meel u dhow xarunta baarlamaanka Ankara oo ay ku dhaawacmeen laba sargaal oo boolis ah, kadib markii laba ruux ay weerar ku qaadeen dhismaha, halka uu isqarxiyey mid ka mid ah, kan kalena ciidamada ammaanku ay toogteen. Qarax xooggan ayaa ka dhacay bannaanka wasaaradda arrimaha gudaha oo uu xigay holac ballaaran. Waxaa laga maqlay dhowr kilomitir meel ka baxsan goobta weerarka lagu qaaday, taasoo keentay in ciidamada booliska dalkaasi heegan la geliyo. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa durbaba sheegtay kooxda Kurdishka ah ee PKK oo Turkiga iyo xulafada reer galbeedku ay aqoonsan yihiin urur argagixiso, taasi oo sannado badan dagaal kula jirtay dowladda Turkiga. Degmada qaraxa lala beegsaday ayaa hooy u ah dhowr wasaaradood oo kale iyo baarlamaanka Turkiga. Xaasidka khatarta ku ah nabadda iyo ammaanka muwaadiniintu ma aysan gaarin hadafkooda, weligoodna ma gaari doonaan, ayuu ka hor sheegay baarlamaanka waddanka Turkiga madaxweynaha waddankaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in labada qof ee weerarka fuliyey ee abbaara 9:30 AM ay gaari ganacsi ku yimaadeen albaabka laga galo agaasinka guud ee amniga wasaaradda arrimaha gudaha ayna fuliyeen weerarka. Mid ka mid a argagixisada ayaa isqarxiyey, kan kalena waxaa dilay xabad madaxa looga dhuftay ka hor intii uusan helin fursad uu isku qarxiyo. Waxaa sidaasi war-saxaafadeed ku sheegay wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya. Weerarkan lagu qaaday dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha dalka Turkiga ayaa ku soo aadayay xilli dhowaan madaxweynaha Turkigu uu talada dalkaasi hogaaminteeda oo ku guulaystay markii saddexaad oo uu hogaamiyo waddanka Turkiga.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.